Haddii waalidkaa kula dardaarmay oo uu nool yahay iyo haddii waalidkaa kula dardaarmay uu xijaabtay ama uu geeriyooday ama uu tanka moogtay tagay oo tii dhab tahay uu aaday, dardaarankiisu hadda waa muhiim. Ma laga yaabaa inuu kula dardaarmay waalidkaa farriin dardaarana inaad isku ogeydeen oo adiguna aad qaadatay ballantii, kadibna aad oofin weyday? Ma laga yaabaa? Waxaan u malaynayaa maya dee, laakiin haddii ay jirto waa arrin aad u culus inaad ka noqotid oo ballantii aad qaadday aad ku noqotidna waa wax aad wanaagsan. Waa iga tala taasi. Nin adeerkayaa noo soo hoyday hadda ka hor anoo yar. Waxaan jeclaan jiray martidu inay noo timaado oo noo soo hooyato. Intii anigu dee magaaladu weli leerhkeeda ii baxayo caadi uma geline, leerhkeeda malaha ii yar baxayo oo weli aad uma soo geline. Markaan geela iyaga raaci jiray oo aan waaye joogay oo inaade geelu ama ha noo irmaanaado ama ha naga gudhnaadee, martidaan jeclaan jiray. Inaan cid martiyana ma jeclayn, laakiin in lay martiyaan jeclaa. Ilaa haddana sidii baan ahaa, waayo barakada iyo wanaagga ay martidu leedahay baan qaar dhegta ka hayaa oo cindiga iyo maanka iigu jira. Adeerkay oo abbahayna adeerkiiyo ragga aan ugu jecelahay odayaasha ah talaqabeenka ah ka mida oo aan nolol ku ogaa, waan salaamayo magaalada Laascaanood aan ku ogaa, oo Dugsi la yidhahdo, Dugsi Ismaaciil Xuseen baa la yidhaha, laakiin Dugsi buu ama Dugsiye ayuu ku magac dheer yahay, ayaa noo soo hoyday. Waa waayaha Ilaahay ka mida, waa xilli xagaaya oo qabow, waa qabow xagaaga. Ciddii xagaaga waxaan umaleeyaa qaar baa dee kulayleh xagaayada, waxaan leeyahay xaggaa fogfogtolma kulayl baa. Xagaagii baanu ka nimi mise markastaba qabow buu ahaan jiray ma ojiye. Kolley annaga qabow buu noo ahaaye, xagaa qabow baana helay. Xagaagii qabowbaayana helay. Adeerkayoo taraaga oo meel ku socda baa noo yimid oo sadcaal oo neefo fadhiya wata. Jeebluu ahaa, jeeble ayuu ahaayoo adhiguu magaalo ka iibsan jiray, markaasuu mid kale u kaxayn jiray. Gaadhi muu saari jiray, wuu lugaysiin jiray. Wuu nagu soo hoyday annagoo meel deggan dhexe. Markuu soo hoyday baa waxaan u qaaday qadiifad martidu leedahay, qadiifad iyo caw iyo derin, intaba waan u aqaanaa, iyo magacyo kale oo dadka qaarkood u yaqaanaan. Qaar baa waxay dhahaan sijaayad, qadiifadda weyna intaa leeg maarata, qaar baa sijaayad dhahaa. Sijaayaddu malaa wax kale ahayde. Bal qof kastaba magaca u taqaano ta lagu seexdo. Waagii hore lagu seexan jiray intaan sariiraha la fuulin dee. Maalintii ugu horreysay sariir aan ku seexday waa xasuustaa, waa ka soo dhaca. Habeenkii ugu horreysay aan sariir ku seexday, habeenada lagaa dhex saar, habeenada lagaa dhex saar, muxuu habeenku ahaa? Intaan ka soo dhacay bahal la odhan jiray, bahal saa u boodboodi jirtay, ma garanaysaa? Ciddii garanaysaa garanaysaa. Tan qoriga intaan la samayn saa u boodi jirtay baan ku seexday, sabaa ka soo dhacaysa. Innaa lillaah. Maxaa is raggii kula jiifay miyay ku arkeen? Anoo istiilayaan ku noqday meesha. War maxaa dhacay? Saan ku ka baa iga dhacday. Xaggee kabtu taalla? Dibadee bay kabihii yaallaan. Wuu noo soo hoyde. Gogashii baan u geeyey. Markaan gogashii geeyey ee dabka u shiday dee acbaar la jooga baan soo noqdayoo bustaan dabcay loogu talagalay martida inaan u soo qaado. Bustihii markaan u keenay buu yidhi, iga daama howade. Saan ku maxaa dhacay? Wuxuu sitaa cimaamad yar oo khafiifa oo cad buu sitaa. Iga daa buu yidhi, adeer ma howade. Saan ku maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, aabbahay baa igala dardaarmay, aniga awowgay ahaa Ismaaciil Birre, Ilaahay u naxariistee. Nolol kuma soo gaadhin baan umay, anigu ma arag, laakiin nin taariikho badan le buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, iska daa buu yidhi, aabbahay baa igala dardaarmay. Saa intaan yaabay aan ku muxuu kugu yidhi? Waa intaan raadinayey. Anigu cajiladii qofa baan ahaa dee, waxbaan duubi jiray dadka maankooda, dadka waaweyn baan la sheekaysan jiray. Dadku hadday iska dad yaryar yihiin oo iska moogta, ilaa hadda sheekadu iguma baxdo. Qofka degan ee isgaadhsiisan ee sheekadiisu dhuuxa leedahay baan dhuuxaa. Waxaan idinkula talin lahaa weliba dadka dhallinyarada ah ha u badnaadeen, qof kastooba inaad jeclaato qofka weyn sheekadiisa inaad dhegaysato. Haddaad qof weyn la sheekaysato, maktabad meel fadhidoo kalaad noqonaysaa. Dadyowga fudfudud ee isqanciya maaragtay, iyagoo yaryar isqanciya, waa lagu maanguuraa ama lagu maskax guuraa. Sideeda barnaamij waxaan ogaaday qofku hadduu isqanciyo oo keligii inuu yahay isu arko, wax badan oo sixi lahaa buu khaldaa. Maxaan kugu yidhi, haddii aad isqanciso oo iska dhaadhiciso keligaabaa qofa, hadda keligaabaa saa samayn karaa, keligaa keligaa maamaa baa tiraa nin aniga yidhi rag iska reeb. Wax kasta haddaad isu arto in adiga tahay dee, wax badan oo kuu saxmi lahaabaa hadda kaa khaldama. Dadku ma kala maarmaan.
Qofku inuu runta sheegana Ilaahay baa jecel. Anigu dadka waaweyn baan jeclaan jiray inaan la sheekaysto, dhegaysto. Weliba lama sheekaysan jiray, su'aal baan weydiin jiray. Su'aashaasa laga yaabaa inuu tafaasiir fara badan iga bixiyo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa weliba dadka akhriska jecel dee, ee qoraallada jecel, ee taariikhaha jecel, ee dhaqanka Soomaaliyeed jecel, inay ka agdhowaadaan waalidkood, hadday waayaanna waalidiintood, haddii ay waayaanna dadka waaweyn ee kale ee Soomaalida ah. Adeerkay wuxuu igu yidhi, aabbahay baa igala dardaarmayoo bustaha ma howada iga qaad buu yidhi. Saan ku idhi yaas yidhi, waa la igala dardaarmay, ma howada igala qaad buu yidhi. Saan ku oo maxaa dhacay? Suu igu yidhi, bustuhu saddex buu leeyahay dhibaato, saddex dhibaatuu leeyahayoo qofka bartaa mid kasta caqabad bay ku noqotaa buu yidhi. Waa kow, haddaad bustaha barato salaadda Ilaahay subaxii uma kacaysid buu yidhi. Salaadda Ilaahay ee salaadda subaxa la yidhaaho uma soo kacaysid buu haddaad bustaha barato. Waa qodobka labaad ee reerkaaga haddii la dareersado, dee waraaba dareersado, dee ma hadda waraaba dadaa jiray beriga hore, waraabaha caadiga xoolaha soo dhaca laga warramayaa. Muddada baa dee hadda jiro oo dee moogtay mucshooyin baa iska dhacay leh, guryaha la weeraray markii Soomaad arag waa iska waraaba qof haddee oo waraabihii qof haddii la dareersado ma ogaanaysid. Waa mid kale eh, waxaad noqonaysaa qof liifa, isagoo liifa dee wuu weyn yahay qofku, laakiin niyadduu liif ka yahayoo hadduu meel tago reero buu isaga tegayaa bustaba weligood ama busta ma yaalla, busta isiiya, bustaba hadda arlada kama jiro. Saddexdaa qodob iyo mid kale oo aan dib u yar dhigayo ma weydiiyaa saaxiibada talo. Midka kale uu leeyahay afar qodob buu kula dardaarmay, mid kaloo mucjisaa baa jira uu leeyahay, kaa idinkaan idiin daynayaa. Afartaa qodob buu leeyahay buu yidhiyo, adeer ma howada iga qaad. Qadiifadii yarayd aan u keeno iyo cumamadii yarayd uu watay buu iska howadayo. Dardaaran aabe, dardaaran aabe ama dardaaran waalid waa inaad ogaataa. Waxaa jira dad meel u taraagay fogfogo, debadaha aaday. Markay tegayeen dadkii waalidka u ahaa ee waalidiinta u ahaa baa dardaaran siiyey. Waxaa laga yaabaa marka ay tageen dardaarankii aabbahood inay kala qiimo badnaatay meeshii ay tageen, oo ay dayaceen oo xasuusan waayeen oo ay bartii ku ilaaween. Hadday jirto, haddii ay jirto inaad ku noqoto aday kugu wacan tahay, cidna wax ugu qaban maysid. Dardaarankuna waa ballan, waa axdiyaad gashay. Intaynu mar kale kulmayna waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.